Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan channelka Garaadkaabe, waad salaamatihiin meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan. Maanta casharkaanu qaadan doono waa casharkeenii lixaad saan filaayo. Wuxuuna ku saabsan yahay mowduuc la yidhaahdo artboard. Artboardsku ku saabsan yahay. Casharadii horeen soo qaadanay, cashar walba si isku mid iskugu xigaan, casharba casharba kusii geniya. Markaad basica ka baxdana, insha Allah waxaa la dhisi doonaa projectyo advanced ah, kuwaasoo aad ku dhisi doonto brands. Casharkeena markaan gudagalno, artboardka waa inaad soo kaxsataa new document. Marka u horeysa lasoo gelo new document, waa inaad doorataa size amba filekaagu, documentkaagu sizeku noqonayo. Iminka aniga custom size buu yahay oo letter baan iska dooranayaa. Letter taasoo kale markaan doorto, waxaan odhan karaaba printingkaa tegaya. Printing markaan tago, waxaan heli karaa A4 baan iska dooranaya. A4 markaan iska doorto, xaggan magacii baad ula baxaysaa. Ma joogjoog baan ka dhiga mise jiif jiif baan ka dhigaya? Meel keliya taa ayay leedahay markaad joogto qeybta, maxaa la idhahdaa, new documentska oo ah artboard. Artboardku waa kan halkan. Waxaa imika saa artboard, laba artboard, saddex artboard baan ka dhigaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa create. Create markaan idhaahno, wuu inoo soo furmi doonaa oo caadi buu inoogu soo kici doonaa. Hadda waxaa ka muuqda halkan saddex artboard baa ka muuqda, saddex artboard. Okay, saddexdaa artboard, artboardku wuxuu dhowr qaybood, dhowr meelood buu ku jiraa. Waxaad ka helaysaa inaad artboardka kasoo furato, amba yacni haddaad u baahan tahay qaybta collapse panelka, qaybtan haddaad u baahan tahay inuu kuu soo galo, waxaad kasoo furanaysaa qaybta loo yaqaano window. Kadib markaad timaado window, hoos baad soo soconaysaa. Halkaa maxaad ka aragtaan? Appearancega ka hooseysa artboard. Artboard ku dhufato, halkaas kusoo gelaya. Waxaanad ku garanaysaa calaamadda artboardka. Wuxuu waxa weeyaan rectangle taagan marna jiifa baa isku ag yaala. Ta kale, maxaa yeelay artboardka markaad rabto inaad ka dhex eegato qaybta, maxaa loo yaqaanaayey, toolska, wuxuu ku jiraa waa kan oo waxa weeyaan warqad yar, macnaa warqad yar oo kale. Amba waxaad taaban kartaa Shift O baa taaban kartaa, waa warqad yar. Amba waxaad taaban kartaa Shift O baa taaban kartaa, toos buu ugu soo kacayaa. Laakiin halkan toos baad u raadin kartaa, waa kan waad dooranaysaa. Okay, xagga sare tool kastaba markaad doorato, iminka haddaad selection tool ka dooranno, wuxuu leeyahay controls buu leeyahay. Haddaanu dooranno magic wandka, wuxuu leeyahay controls. Haddaan dooranno shapeska, wuxuu leeyahay controls. Haddaynu dooranno waxa loo yaqaano eyedropka, wuxuu leeyahay controls. Marka artboardka marka dooratona, wuxuu leeyahay controls. Controlska halka ugu horeysa horta halkaa object typeka wuxuu yahay buu ku tusaya. Oo iminka haddaan selection doorano, halkaa maxaa ah? No selection. Laakiin haddaan iminka wax select garayno oo shape meesha inoo yeelaan select garayno, uu inooga soo muujinaya. Artboardkeena haddaan ku noqono, xaggaas wuxuu kaa muujinayaa inaad artboard joogto. Okay, artboardku noocu yahay ma A4 ba? Muxuu yahay? Iminka artboardada waa noocan, yacni framada amba cabirada waa kuwan, oo wuxuu ku tusayaa cabirka meeshuu yahay. Tan kale waxa weeyaan artboardka ma waxaad ka dhigaysaa labadaas artboardka, ma waxaad ka dhigaysaa taag mise jiif, taag mise jiif? Iminka taag buu inoo dooran yahay. Haddaanu jiif taabano, saa ujeedaan, wuu jiifsanayaa, oo waxaad aragtaan kani inuu jiifsaday, waad ujeedaan. Taagiisaan ku celinaynaa, taagiisii baan ku celinaynaa. Okay, halkan waxa weeyaan plustaasi waa new artboard. Ku dar artboard cusub, ku dar artboard cusub. Iminka haddaan artboard ku darno, maxayna loogu daray? Mid afraad. Haddaan control Z nidhaahno, haye, ka labaad maxaa ku xigi doona? Oon nidhaahno mid cusub baa lagu daray. Haddaanu nidhaahno, maxay ahaydeyey, delete, waa laga saari doonaa. Okay, halkan waxa weeyaan artboardkaad joogto magaca u bixi. Artboardkan joogno iminkoo kale waxaan u bixinaynaa Grad. Okay, haye, sidaad ku arkaysa in artboardka Grad la dhaho, xaggan maxaa kaaga qoran? Artboard 3-ga wax ku qoran Grad. Fiirihee, artboard 3-ga maxaa ku qoran? Grad. Haddaynu soo zoom garayno, si fiican baad arki doontaan. Artboard 3-ga maxaa ku qoran? Isagana wax ku qoran Grad. Okay, markaan ka nimaadno halkan, waxa weeyaan X iyo Y, waa anglada uu dhigmaayo. Kan waxa weeyaan width iyo height, height iyo width. Halkan waxa weeyaan qaybtan waxa weeyaan meeshii loogu talagalay in rearrange laga sameeyo, rearrange laga sameeyo oo in laisku habeeyo. Okay, maxaynu nidhi? Markii artboardka waxaa laga soo furanaya window si uu collapsed panelka kugu soo galo. Collapsed panelka marka timaado, halkan baad imanaysaa. Artboardka collapsed panelka muxuu leeyahay? Wixii uu ku lahaa xagga sare controlska, qaybo badan halkan uu ku leeyahay. Okay, iminka maxaan haysanaa? Saddex artboard. Haddaan rabno in artboard ku darno, maxaad imanaysaa? Plusta ag ah Maxay ahayd delete-ka? Okay, maxaa loogu soo daray? Artboard 6. Haddaan ku kale ku darno, haye, artboard 7. Haddaan ku kale ku darno, artboard 8. Okay, xaggan waxa weeyaan artboardka kaxee, yacni move artboard. Waa inaad artboardka marna hoos geyn karto, marna kor geyn karto. Oo iminka waxa isku xiga artboard 8 iyo artboard 7. Artboard 8 iyo artboard 7 sidaan isku dhaafin karnaa, oo yacni artboard 8ka aanu geyn karnaa artboard 7. Okay, iminka waan kaxaynay. Saad u aragtaan, sevenkii abaa noqday ka u dambeeya. Haddaan xaggana idiga tuso oon idhaahno xaggan, haddaan idiga tuso, fiirihee, hadda xaggan wax isbedelaya ma jiro oo artboard isku soo ahaanaya. Laakiin halkan hadhow markaad aad export garayso, waxaad arkaysaa artboard 8ka inuu ka hormari doono artboard 7ka. Okay, tani waxa weeyaan qaybtan. Waxaan imanaynaa qaybtaas iyo bartaas diilimaha leh, saddexda diilimo ilaa afarta diilimo leh baan imanaynaa. Halkanna laba option oo hore oon soo aragnay artboardka see loogu dari karaa: in artboard cusub lagu darsado, inaan plusta markaad joogto qaybta controlska, qaybtaa sare ee controlska ee menu barka kasoo hooseysa, inaanu kaga dari karno artboard kana delete garayn karno. Waad garateen, soo ma? Iyo inaan markaan soo kicisano boxka yar ee artboardka aynu soo kicisano, aynu dooranno, maxay tahay, plusta aynu kaga dari karno. Ta saddexaad aynu kaga dari karno waxa weeyaan inaan nimaadno, maxay ahaydayey, saddexdaa lidimo ee boxkan gaarka ah ee artboardka markaad joogto ee qaybta controls, collapse panelka. Okay, markaad click tiraahdo, waxaa kusoo baxaya new artboard. Imika haddaan new artboard nidhaahno, artboard cusub aynu lagu daray. Xagga hoose ee artboardskana waxaad ka arkaysaa inuu artboard name yahay. Okay, ka ku xiga waa inuu select ku ahaadaa artboard. Iminka haddaanu artboard noo select garaysnayn, ma active garaysmayaan duplicate artboardka, delete artboardka, convert artboardka and other options. Intaasoo ma active garaysmayaan. Marka imika waxaan dooranaynaa artboard kaas u dambeeyo, artboardna inaan dooranaynaa. Then waxaan diilimahan imanaynaa, waxaan dooranaynaa duplicate. Waxaad arkaysaa in mid cusub la sameeyey. Fiiri, mid cusub. Imi haddaan control Z idhaahno, kaas waad arkaysaa inuu maqan yahay oo xagga sare, xaggeena sare. Okay, haddaan imika artboardka ku nimaadno oon duplicate nidhaahno, xagga sare maxaad ka soo arkaysaa? In artboard cusub lagu soo daray, artboard cusub in lagu soo daray. Ta kale ku xigta waxa weeyaan, marka diilamaha timaado, delete empty artboard. Delete empty artboard, in la delete gareeyo dhammaan artboardada maran. Yacni artboardada maran waa kuwee? Artboardada qaarna shaqaa lagu qabtay oo shaqaa taalla, qaarna cadaankoogii sidoo furnaashooga caadiga ahaa bay iska yihiin. Okay, artboard baan imika wax ku shaqo ku qabanaynaa. Artboard baan shaqo ku qabanaynaa. Waa artboardka labaad oo kale baa waxaan sameynaynaa, waxaan dhex dhiganaynaa wax loo yaqaano shape baan dhex dhiganaynaa. Okay, shape baan dhex dhiganaynaa. Okay, artboardkan shape baan dhex dhiganaynaa, then color baan siinaa oo filling baan siinaa, wax fill color loo yaqaan. Ta kale artboardkan waan koobiyeynaa, shapekan waxaan geysanaa isagana artboardka kale. Then imika imisa ayaa fill inoo leh, yacni artboardo aan marnayn ah? Saad u aragtaan halkan imisaan marnayn? Aan xoogaa yareeyo. Laba artboard baan marnayn. Inta kale maran waa imisa? Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Lixba way maran yihiin, labana way fill garaysan yihiin oo waxbaa dhex yaalla, yacni shaqaa lagu qabtay. Okay, waxaan imanaynaa halkan baan imanaynaa. Okay, waxaan odhanaynaa delete empty artboard. Maxaa la sameeyey? Dhammaan waxaa la tiray artboardadii madhnaa oo dhan. Dhammaan waxaa la tiray artboardadii, artboardskii madhnaa oo dhan. Okay, haddaan control Z idhaahno oo saan idhaahno. Okay, ta kale waxa weeyaan convert artboard. Convert artboard baa ku xigta. Convert artboardka waa maxay? Iminka artboardskan oo kale, iminka haddaynu aan gebigoodaba aan idhaahno delete empty artboards, aan idhaahno, thenna arrange aan idhaahno, isku habee, aan saas kan idhaahno, isaa la isku keen habeeyo. Then waxaan imanaynaa, maxaan samayn karnaa? Artboard cusub baan rabnaa inaan kusoo darno. Waan iska soo qaatay rectangle caadiya, waan iska soo qaadanaya. Saad aragtaan halkan waxaan sameynayaa shape baa iska samaysanaya, shape rectangle baa iska samaysanaya. Halkaasaan dhigtay rectangle shape caadiya weeyaan. Laakiin markaad timaadaan artboardku meesha kasoo muuqdaan, wax artboard maad ku aragtaan? Keliya waxaad ku aragtaan laba artboard oo midna ku qoran yahay artboard 2, midna ku qoran yahay artboard 7. Waaye shapeka kalen samey muxuu artboard noqon waaye? Waa inaad artboard ka dhigtaa. Waxaad imanaysaa saddexda liidimo. Markaad timaado waxaad oranaysaa convert artboard, u bedel artboard. Toos artboard baa loo bedelay.
Hadda imika maxaad aragtaa? Saddex artboard oo ka saddexaad maxaa ku qoran? Artboard 10. Okay, markaa taas aan kaga nimaadno, maxaa kale inoogu xiga? Waxaa loo yaqaano artboard options. Artboard options waa doorasho kale oo artboardsa. Xagga inoo keen, bartano kale inoo keen. Okay, artboard optionskan waxa weeyaan markaan joognay qaybta u sarreysa ee kasoo hooseysa amba controlska qaybta la yidhaahdo ee kasoo hooseysa menu barka, maxaynu ku haysanay? Inaynu artboardkeena magac aynu ka bedeli karno oon magac u bixin karno, inaan artboardkeena joog iyo jiif ka dhigi karno. Okay, artboardkeena inaan widthkiisa iyo heightkiisa bedeli karno. Okay, intaasoo keliya tabu xagga ahaa iyo artboardku nooc yahay. Haddaba halkan artboardkii magac waad u baxsanaysa. Oo imika artboard tankii aan samaynay waxaan u baxsanaynaa YT baan u bixinaynaa. Okay, customka muxuu noqonayaa? Custom markaad custom tidhaahdo, waa adigu waa cabirka aad samaysanayso iyo inaad doorato cabiro ku jira, sida imika cabirada moobilada, cabirada moobilada oo cabirada waraaqaha, cabirada maxay ahayday social media inaad doorato. Okay, saa markaan inagu iskaga dayno, waxaan odhanaynaa inagu cabir baan gelinaynaa. Cabirkaan gelinaynaa 1080 baan gelinaynaa. Okay, 1080 markaan xaggaa gelino, maxaan odhanaynaa? Okay baan odhanaynaa. Saad u aragtaan, shapekeennii hal dhinac, yacni artboardkeennii hal dhinac buu noqday, yacni hal dhinac baa la geeyey. Okay, imika kan meesha ka dhilgare, lama baahne. Artboardkeennii imika saad u aragtaan hal dhinac baa la geeyey. Artboardkeennii saad u aragtaan hal dhinac baa la geeyey. Yacni hal dhinacdan waxaan ka wadaa dhinac buu u weynaadaan ka wadaa. Imika haddaan tagno optionkii, haddaan tagno artboardka imika ay ku qoranta YT, mid widthkiisu waa 1080, heightkiisu waxaa ku yahay 841. Aye, sidee baa la iskugu xidhaa? Waa inaan isku xidhnaa. Okay, maxaan sameynaynaa? Okay, waa inay linked ahaadaan. Okay, kanna imika haddaan 1080 haddana idhaahno 1080. Okay, imika saad ujeedaan wuu isla ekaanaya oo waa cabir 1080 iyo 1080, 1080 iyo 1080. Okay, kan naga tir, kan naga tir. Okay, kan delete naga dheh. Waxaan dooranaynaa kan. Kan markaan imaadno, kan maxaan ka odhan karnaa? Waxaan tegaynaa qaybtii option. Markaa ka timaado, maxaad tegaysaa? Artboard option. Artboard optionkii marka imika nimaadno, kan maxaan ku samayn karnaa? Okay, kan maxaan ku samayn karnaa? Imika kan saad uga jeedo artboardska waa kuwan. Okay, cancel baan iska dhahaynaa, hawl baan yar baan soo sameynaya. Okay, artboardka tag, waa kan. Okay, linkedkooda saa ugu fur. Okay, artboardka markaan nimaadno, artboard options baa imika nimid. Fiiri, imika halkan waxa ku timi calaamad linked ah. Xagee calaamadii linkedka kasoo furay? Marka hore iga xidhneedeen. Way calaamadii linkedka halkan weeyaan. Imika haddaan calaamadda saa u saaro oon artboardkan select yidhaahdo oon artboard optionska yimaado, shapekan wax linked ah male. Oo imika haddaan widthka kordhiyo, heightku lama kordhiyo, oo haddaan heightka kordhiyo, widthku lama kordhiyo. Sideen markaa xaggan ay ka xidhnayd ticktaan soo saaraya, tickta baan soo saaraya. Tickta marka soo saarato, artboard optionskaad imanaysaa. Then maxaad odhanaysaa? Haddaan imika sa u fiiri, fiiri imika haddaynu 1000 gelino, kunka haddaan gelino, enter idhaahno, si isleeg baa loo weynayay. Ma ku noqono imika? Haddaynu ku noqono oon artboard option idhaahno, maxaad aragtaa? 1000, xaggana 1000, oo waa la sii weyneynayaa cabirka, si isleeg baa loo weynaya, maadaama cabirka inoo dooran yahay A4 yahay, maadaama cabirka inoo dooran A4 yahay. Okay, kan aan iskaga soo noqono, kan aan iskaga soo noqono. Aan inagu shape sideena amba artboard sideena manual ahaan u samaysano, oo kadibna shape intaan soo qaadano aan bedelno, kadibna aan bedelno artboard, kadibna aan artboard doorano, kadibna isaga aan select nidhaahno, kadibna aan nidhaahno artboard option, kadibna xagga aan geysano artboardskeena. Then maxaan dhahaynaa? Kan inooga dhig 1000, inooga dhig 1000, 1000 inooga dhig. Haye, hadda artboardkii aan ku noqono, artboard optionskii, maxaad aragtaa? Kanna waa la kordhiyey. Kan imika 700 sooma, 740 iyo maxay weeyaan? 740 iyo 45 sooma. Imika 1080 baan ka dhigay, daawo, 1080. Okay, inagu celi haddaba. Haye, maxaa laga dhigay? 800 Ka hoose heightkuna wuu la kordhayaa mar walba, heightkuna wuu la kordhayaa mar walba. Sideen imika u joojinaa inaan heightku la kordhin? Then waxaan sameynaynaa kan aan calaamadda soo saarna. See calaamadda soo saarnaa? Waa inaad marka xaggan joogto xaggan ka xidhaa, xaggan oo kale tickta ka xidhay, kadibna optionska tag, artboard optionska tag. Then kan haddana 1080, 1090 nooga, 1090, 1090 ka yaree. Waan ka yareynaynaa. Waxaan ka dhigaynaa 1000 keliya hataan ka dhigaynaa, 1000 keliya hataan ka dhigaynaa. Okay, u yaraaday, saa ujeedaan. Haddaan imika kusoo noqonay artboard optionska, 840 sideedii bay u taagan tahay. Sababtu waa maxay? Iskuma xidhna oo linked maaha widthkeenu iyo heightkeenu. Marka haddaad rabto in linked labadoo mar ay wada kordhaan, hadduu ku kordho ka kalena kordho, saasaad samaynaysaa. Okay, artboard optionska markaan kusoo noqono, wax kale inoo dhiman. Okay, waxaa jirta waxa la idhaahdo show center, show center. Okay, haddaan tickta saarno oon okay nidhaahno, waxaa nala tusay centerka. Xaggaa waxaad ka arkaysaan calaamad center aad arkaysaan, calaamad center ah waad arkaysaan, calaamad center ah waa tan, waa tan, waa tan calaamadda centerka. Xaggan saad uga jeedo maxaa yaalla? Xaggan maxaa ka dhex muuqda? Calaamad yar oo buluug ah oo center ah baa taalla. Okay, haddana haddaan ku noqono artboardskeeni, oon artboard optionski tagno, aan artboard optionski tagno, selection saarno in artboard ku dooraya. Marka hore aan nimaadno artboard optionski, then aan idhaahno show. Haye, hareerahayna tus. Maxaad arkaysaa artboardkan imika ina cirifyada aynu keensanno waxaa loo yaqaano shape. Kaasaan ka dhex arkaynaa. Aan shape keensanno si fiican aad ugu aragtaan, si fiican si aad ugu aragtaan. Okay, shapekan midab yar oo xoogaa laga arkayo oo yara. Okay, dheehgaaba ka dhig. Okay, hadda waa arkaysaan si fiican. Imise diilimood? Afarta ah dhinac waa lagu soo sameeyey. Yacni waxaa lagu tusay afarta angle ee centerku iskaga imanayo. Okay, ta kalena waa maxay? Ta kalena waxa weeyaan show video area. Show video area. Video area inta badan maxaa loo isticmaalaa? Waxaa jira sawiro inta badan amba sawiro xaysiisaa, sida iminka markaad haddaad samaysato waxa loo yaqaano lower tab oo kale, amba qoraal xagga hoose la dhigayo amba meelaha soo dhexgelaya ood adu samaysatay, waa inaad ku markaad design garaynayso waa inaad frame ka samaysataa si aad iskaga ilaaliso inuu hoos uga maro liidamahaas, ood meel center ah u dhigato hadhow si aad ugu habeyn karto. Okay, ta kale waxa weeyaan rearrange all artboard. Okay, rearrange all artboardkaas saan u sameynaa? Rearrange all artboardkaas. Okay, artboardskeena aan imanaynaa. Okay, artboardskeena aan imanaynaa. Delete c, delete c, delete c. Okay, kaa ku daa, kaas ku daa. Okay, kaa ku daa. Haddaba waxaa jirta wax kale loo yaqaano artboardska, oo iminka haddaynu bartaan nimaadno, kani waa shape. Tu kale aan iloobay, kani waa shape. Okay, aan nimaadno artboardkeennay, aan nimaadno. Okay, aan control zero nidhaahno. Artboardkan baan iminka joognaa. Waxaa jirta arrin kale oo muhiima jirta. Artboardkan iminka shaqaan dhex dhiganaynaa, oo sidoo kale maxaan sameynaynaa? Shapekan oo kalena waan dhex geynaynaa, waan dhex geynaynaa. Okay, shapekan oo kalena waan dhex geynaynaa. Waxaan keensananaa xagga hore, bring front dheh. Artboardka iminka waa artboard shaqo ka dhex socoto oo alaab oo yacni items dhex yaalaan amba tools dhex yaalaan amba shapes iyo wax dhex yaalaan. Artboardka waxaa dhacdayba kan oo kale waxaan taabtay control two baan taabtay, waan xidhay. Okay, artboardkan baan damcay iminka inaan move karay. Saa intaan u qabtay ba waxaan sameeyey control minus dheh. Okay, artboard baan tegey, then artboardkan baan qabtay, move baan dhahay, move baan dhahay. Maxaa ka messageka kuu soo baxa? Waa maxay? Hadday jiraan wax xidhgaraysan amba wax xidhan, yacni shayo meesha shaqada lagu qabtay xidhan oo lock la saaray, artboardkaagu ma move garaynayo. Okay, aan idhaahno artboardka imika maxayna raacay?
Circlekii oo keliya tana raacay, maadaama rectangle-ka marka hore aan lock ku xidhnay, markaa isma raacayaan, wixii lock i ma raacayo. Laakiin mar kasta oo artboardkaaga meel u rarayso, xasuusnow wixii kaa hide ah iyo wixii xidhanba waa inaad hideka iyo xidhnaashahaba ka soo qaado, kadibna sidaas ayay ku raacayaan. Maxaa loo yaqaanaa, maxay tahay, artboardkaagii. Okay, iminka haddaba aan nimaadno, waxaan sameynaynaa, halkan baan imanaynaa, artboardkeena waxaan rabnaa inaan artboard isku darno. Artboard baan tegaynaa. Haye, tiro imse artboard baan rabnaa ma odhanaa. Okay, waxaan tegaynaa halkan, artboard optionskaan tegaynaa. Okay, artboard optionskaan tegaynaa. Artboard optionska markaan nimaadno, xaggan waan caadi baa inagu sharxo qaybtan iminka kuwan tigta la saaranayo iyo noocu noqonayo iyo angleku noqonayo, taa waan isla aragnay. Halkan artboardskan ku darsanaya kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa ku dhisanaya artboardska. Okay, intaasoo artboard baan haystaa, waa artboardo badan baan haystaa. Aduu 10 artboard baan haystaa, mid kale ku dar, 11, 12, 12 artboard baan haystaa. Haddaan nimaadno diilintii optionska ahayd oon ka nimaadno qaybta loo yaqaano rearrange all artboard aan nimaadno, maxaan samayn karnaa? Artboardkeena waxaan u habeyn karnaa gridding by row, inaan by row u arrange karayno, gridding by column, inaan by column u arrange karayno, gridding by arranging row, inuu row noqdo, yacni row toosan oo row si row ah isku daba dhigdhigo isagoon sameynayn gridding. Gridding waxaa loo yaqaanaa inuu saddex, haddaad rowga dooratay saddex, saddexdaa row kaaga dhigo, saddexda kalena uu sii hoosgeeyo, saddex kalena uu sii hoos dhigo, oo qayb column iyo row ay yeeshaan, saddex rowa iyo saddex column ay yeeshaan. Tan kalena gridding aan la soconay, arranged caadigaana waa row caadiya, waa intuu one ka bilaabo ilaa 10 oo row kaaga dhigaya. Tan kale ah, maxay ahayday, column, intuu one ka bilaabo oo column ah ayuu 12 oo column ah geynaya. Okay, waxaan ka bilaabaynaa gridding by row. Gridding by row, columnkeena imisaan ka dhigi karnaa? Columnku waxay columnku waa kuwe? Columnku waa kuwa hoos u soconaya, rowguna waa kuwa jiif u soconaya, yacni jiif jiif. Iminka computerkeenu wuxuu leeyahay sidan iyo sidan weeyaan. Computerkeenu waa sidan iyo sidan. Aad igu tusa linekan oo kale. Computerkeenu iminka muxuu noqonayaa? Waa sidan. Wayna qaarna saas noqdaan, qaarna saa noqdaan. Okay, saas iyo saasay kala noqonayaan. Control Z, control Z aan idhaahno. Okay, aan nimaadno arranged, aan nimaadno. Okay, iminka haddaan rabno ka u horreeya aan tagno layoutkeena, layoutka arrangeka aynu habayno. Maxaan habaynaynaa iminka? Waa gridding, adigoo u habaynaya by row. Rowga imisaan ka dhiganaa? Afar ka dhigo, yacni gridding by row. Marka columnadii unbaad wax ka bedeli kartaa, laakiin rowga waxba kama bedeli karin. Marka waxaan idhi columnska saddex nooga dhig. Okay dhe. Okay, saas ma arkaysaa? Columnskii saddex buu ka dhigay. Yacni iminka columnskii, haye, aynu bedelno, haddana aynu bedelno on arrange tagno. Haye, columnska imika imisa laga dhigaya? Okay, columnska imika haddaan afar ka dhigno, afar haddaan ka dhigno, siduu noqonaya? Haye, afar bayna looga dhigay. Oo columnska waa kuwa jiifka, rowguna waa kuwa taxa ee taagga noqonaya. Okay, haddaan idhaahno haddaba aan doorano row, row ahaan u arrange gareen, oon rowda doorano oon idhaahno saddex row ah. Haye, siduu ka dhigaya? In aragno saddex row ah suu noqonaya. Saddex row ah markuu ka dhigayo, lag baa galay computerkan filaa. Okay, rearrange aan nimaadno, saddex aan idhaahno. Okay, haye, saddex row ah ma arkaysaa? Saddex row ah waa kuwa. Haddaan idhaahno afar ka dhig, fiiri, afar ka dhig haddaan idhaahno, ila isagu row taag buu ka dhigaya, maha ila jiifka ma dhigaye. Okay, rearrange aan idhaahno. Haye, haddaan afar ka dhigno, kuwii saraa saddex laga dhigay, kuwii hoosena afar baa dhigay. Mar walba tiradaada haysato ayaa la isku balance garanaya, marba tiradaada haysato ayaa la isku balance garanaya. Iminka ka warran haddaan mid cusub ku darno? Mid cusub baynu ku darnay, ma arkaysaan? Haddaan daba rearrange tagno oo arranging samayno oo nidhaahno waxaad nooga dhigtaa saddex nooga dhig, ana okay nidhaahno, daawo. Okay, rowgii maxayna looga dhigay?
Rowgii maxayna looga dhigay? Rowgii waxayna looga dhigay, fiiri rowgii, aan fiirina rowga. Rowgii saddex bayna looga dhigay, saddexdaa ishoos yaalla. Aan yareeyo. Rowgii saddexdaa hoos yaalla. Fiiri, artboardkii markii dhowtaan kusoo darsanay maxaa la raaciyey? Columnska la raaciyay. Oo imise column baa laga dhigay? Shan column baa laga dhigay. Haddaan imika nidhaahno haddana rearrange tagno, rearrange halkan waad ka tegi kartaayo, halkan waad ka tegi kartaa, oo sidoo kale waxaad ka tegi kartaa halkan sare controlskana waad ka tegi kartaa. Okay, tani xoogaa way ka duwan tahay. Okay, oo may waxaan dooranay meel qaldama doon, lakin waa in artboardka inoo doornaadaa. Rearrange waa tan, waa tegaysaa iyadana. Okay, iminka maxaa odhanaynaa? Four u calaa four haan samee. Fiiri, fiiri, maxaa la raaciyey? Markana ka saru raacay. Okay, ta kale inoogu xigtaa maxay ahayd? Inaan idhaahno haye, row ka dhig. Bal daawo, row siduu uga dhigo. Mudh caadi ka dhigaya, saasuu jiifi, saasuu u jiifi. Haddaan idhaahno haddana column ka dhig, ka waran iyadana? Okay, haye, okay, cancel dheh, rearrange dheh. Columnkii wuu diidan yahay, waa maxay sababtu? Waa inaan mid ka saarnaa, sug, mid waa inaan qaar delete garaynaa. Okay, haddana arrange dheh, column dooro. Horta marka waa inaan dooranaa kan, arrange dheh. Then haddana waxaan dooranaynaa ka u dambeeyaan dooranaynaa. Okay baan dhahaynaa. Okay, iminkana muxuu ka dhigay? Mudh buu ka dhigay oo ah column fiican isku daba tahay. Okay, control sadhina dheh, control sadhe, control zeroginina dheh. Okay, taasi waa maxay? Haddaba rearrangeta xaggeed ka samayn kartaa? Iminka haddaan meel kuu doornayn, iminka markusan yahay, rearrangeta waxaad ka samayn kartaa inaad timaado artboardka xaggan qeybta collapse panelka, aad doorato kan iconka yarkan ku yaala, iyo inaad doorato halkan. Laakiin halkan sare ee controlska sare kama muuqdo. Controlka sare waa inaad artboard tagtaa, toolka aad kuu soo baxa, artboard select noqda, agan baad ka bedeleysaa. Okay, akanaad ka bedeleysaa artboard optionskii kale halkan. Okay, artboard optionskan kale wax lagu noqdo male. Marka cashirku intaas ku koobay, insha Allah. Muuqaalka waxaad samaysaan sida arday badan u gaadho, insha Allah. Waxaad samaysaan like-ta saara halkii qof ee daawashada noqdaaba. Haddaad marba soo gasho channelka ood muuqaalka daawato, fadlan waxaa isku daydaa inaad like saarto. Sidoo kale haddaanu subscribe ku saarnay channelku oonad nagu taxanayn, waxaad samaysaa tahay markii kugu horeysay subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo, si mar kasta oo casharku soo dhaco amba video aad u baahantihiin oo kale oo maxaa haydayay faa'iide leh uu usoo dhaco, waa inaad channelka rukumataa. Waad mahadsantihiin.